Kooxda Banaadir Sport Club ayaa guul ku soo gabagabaysay horyaalka Soomaaliya 2016 2017.
Dabcan Horseed markaan la ciyaarayo aadaan u jeclahay. Haddii Horseed guul aan la gaarin, waxay igala mid tahay in aan koobka ku guuleystay, maxaa yeelay macalinkayga khaaliga ah oo Macalin Cumar Caruus oo markii hore tiirkeeni iyo asaaskeena soo dhisay ayaa aan ka badinaynaa. Waxayna la micno tahay markii annaga uuna diyaarinayey, wuxuu aasaaska u dhisay si adag. Macalinka wuxuu ilaaway inuu dhinaco yar oo carro iyo bulkeeti iyo ku dar uu ilaaway, annaga dhan shuu naga wada dhigay. Taas waa inanka aan ugu badinayno. Insha Allah calafkana wuu jiraa, maalin way dhici doontaa isaga inuu naga badiyo, laakiin macalinka isna naftirkiisa kooxdiisa guuleysanaysa, kooxdii ugu horeysa unbeaten dalka ku qaaday asagaa hogaaminayay, waddanka banaankiisa aaday oo horumar fiican keentay, ciyaartooy kalsooni ku dheelaysa sameeyey. Haddana hadda waqti xaadirkan waa macalinkayga khaaliga ah oo isaga kabtankan inaan xirto igaarsiiyey heerkan kubadda cagta aan ka gaarin, ninkii isoo gaarsiiyey isaga waay. Waan u mahad celinayaa kooxda Horseedna, waan u mahad celinaya kubadda wanaagsan ay soo bandhigtay. Dabcan waxa waaye koox weyn oo tartamayaal ah. Sanad walbana waxaan ka filayaa inay sidaan ay sii ahaanayaan. Cumar Caruus dhinacuu kaa jiro waxa waaye macalinaa kaa jiro, tiimkuu qabtana tiim adag ayay ahaanaysaa mar waliba. Sanad walba kooxda Banaadir waxaa usoo baxo ciyaartooy cusub, hal ama laba ha ahaadaan. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaa soo baxay China iyo Ciise, haddana sanadkan Cabdiqaadir aa soo baxay. Cabdiqaadir dadaal badan iyo juhdi badan uu sameeyey, tababarka wixii loo sheego ayuu sameynayaa. Wax buu fahmaa qofkan, waxay ku xiran tahay keliya in tababarkii loo sheego uu fahmo, uu soo qaado, inta uu keeno uu fuliyo. Dabcan waa badbaadiye, Ilaahay ka sokow waa badbaadiye. Waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkaaga hore usii wad. Ciyaartooyda waxaan ugula dardaarmayaa, insha Allah sanadka weli ma dhammaanin, General Daawud iyo Supercup dhiman. Hadduu Ilaahay idmo General Daawudkana inaan qaadnaan rajaynaynaa sanadkan, Supercupahan insha Allah inaan qaadnaan aan ku dadaalaynaa.
Wiilasha Horseed iyo Banaadir Sport Club ayaa ciyaar xiiso badan ku yeeshay gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Kulankan waxaa usoo daawasho tagay taageerayaal aad u tiro badan oo u sacbinayay labada dhinac, laakiin waxaa lagu kala baxay qaybta hore barbaro gool la'aana.
Guuldarna waa loo imaadaa iyo barbardhac. Runaantii waxay xag Ilaahna oo Ilaah soo qarnaan qaadan. Hamideen waxay ahayd inaan saddex dhibac aan qaadano. Runaantii guushan dhinacaas kale naga raacday. Qaabkan qaab oo qaabka fiican aan kusoo gali doonaa sanadka dambe hadduu Ilaah karaa noqdo. Waxaan ku taageerayaal ku ballan qaadaa inaan horyaalka guuleysan doono sanadka dambe hadduu Ilaah karaa noqdo. Waxyaalaha aan ka badan waxaa ka mid ah kooxda Dekedda aan isdhihino koobka ma ku guuleysan kartaa, ku guuleysatay. Runaantii anigana waxaa nugu jiro aan horyaalka aan guuleysan karno sanadka dambena insha Allah waa soo diyaar garoobeynaa, waan guuleysan doonaa hadduu Ilaah karaa noqdo.
Qaybtii labaad ee ciyaarta markii la isku soo laabtay, wiilasha Banaadir Sport Club ayaa sameeyey dadaal dhowr ah, waxaana gool uu ka soo shaqeeyay laacibka hore kooxda kubadda cagta ee Dekedda Xasan Santos gool u bedelay Cabdiqaadir Aadan Eno oo nambarka 9aad u xirta kooxda Banaadir Sport Club. Eno ayaa saddexdii kun u dambeysay kooxda Banaadir Sport Club u dhalinayay gool, isagoo ka dhaliyay kooxaha kubadda cagta Dekedda, Jenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Horseed, isagoo kusoo gabagabeeyey horyaalka Soomaaliya 2016 2017 goolkiisii ugu dambeeyay u dhaliyay kooxda Banaadir Sport Club.
Aad ayaa ugu faraxsanahay maadaama saddex kulan xigta aan guul aan dheli, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Wallaahi dareenkay aad iyo aad ayuu u kacsan yahay maadaama aan ka farxiyey taageerayaashii, anna waxaa waaye moraal ay ii tahay. Horyaal aan qaadnay, kaalinta labaadna hadda sanadkan aan galnay. Insha Allah horyaalka soo socda waxaan rajaynaynaa inaan heer sare aan gaarno ama horyaalka aan guuleysan insha Allah hadduu Ilaahay.
Kulankan waxaa dhexaadiye ka ah garsoore Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali. Calahayaha koowaad kulanku wuxuu ahaa Aweys Cabdullaahi Sheekh Aweys Blue, halka calahayaha labaad kulanku uu ahaa Cabdullaahi Xooshi Caraay, waxaana sarkaalka afraad kulanku uu ahaa garsoore Cabdifataax Cusmaan, halka xeralaalyaha guud ciyaartana uu ahaa garsoore Cusmaani.
Natiijada waxay noqotay maaragtay mid aan guulaysano, taasna waxay noo xaqiijisay kaalinta labaad. Alaaba aniga maaragtay horyaalka marka aan qaadno kaalinta koowaad aan ku qaadaynay, haddii aan seegnina kaalinta labaad aan gelayna. Marka systemkii iyo nidaamkii noo ahaa inuu noocaasiiti oo kala noqdo ayaa haddana maanta suuragalay. Ilaahay xaggiisa oo ka ahaaday, dadaalkeena oo ka ahaaday, juhdi fara badan aan sameynay oo ka ahaaday. Waa guul anagana soo wajahay. Waxa oo dheeriga oo haddana oo nasii halakeeyey waxay ahaayeen dhaawacyadeenu aad u badnaa, ilaa iyo toddoba ciyaartooy aa naga dhaawacantay. Toddoba ciyaartooy ayadoo naga dhaawacantay marka aan isticmaalayna ciyaartooy kale oo yar, haddana aan ayaga naftirkooda u mahadnaqayno oo waajibaadkooda iyo siday maaragtay shaqada ay u qabteenna aad ay u wanaagsaneed. Ilaah mahadii haddana waxaan joognaa maaragtay kaalinta labaad. Taageerahu wuxuu dhiirigeliyaa ama sare u qaadaa ciyaartooyga. Ciyaartooy kasta waxaa dhiirigeliyaa ama si dhaqaajiyo waa taageere. Taageere haddii aan la helaynin waxba ma socon karaan. Marka anaga waxaan diyaar u nahay mar walba inaan taageerayaasheena aan ka farxino, taageerayaashana anaga marka ayagana ay naga farxiyaan, ayna dhiirigeliyaan. Waa qorshaha anaga noo degsan.
Maxamed Xuseen Khaliinleh, Goobjoog TV, garoonka Banaadir.